Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobadan caawa idiin haya waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka warbixiyay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, ciidamada macawisleyda oo wacad ku maray inay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo kulan ku yeelan doona magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Caalamkan waxaa idiin soo gudbi doonaa madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya oo la dhaariyey. Intaasi waxay qodobadii gudaha, markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo sidoo kale qaar kale oo faahsan. Caawa waxaa idin warrami doona Yaasin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilaabnay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in deegaano horle Al-Shabaab lagala wareegay. Waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana hogaaminaye howlgalladii labadii cisho ee lasoo dhaafay ka dhacayay inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Beledweyne, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey inta deegaano ay kala wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay sii wadi doonaan howlgallada inta laga xureynayo dhammaan gobolka Hiiraan.
16-kii bishii Juun ayaanu howlgalkan bilownay oo aan ka ambabaxay magaalada Beledweyne. Waxaan tegey degmada Matabaan, eeriyata ay isu dhow yihiin. Howlgalka markaa ayaan bilownay. Waxaa la dhihi karaa guulo waaweynaa laga gaaray marka dhinac laga eego, guulahaasoo ah deegaamada laga xoreeyey Shabaab intii la egyihiin baaxadooda. Degmada Matabaana laga sifeeyey, degmada Maxaasinteeda badanaa laga saaray, degmada Beledweyne ay uga jiraan eriyada xuduudda ay la leedahay degmada Buulobarde keliya ay uga hareen ayaa laga intaasoo degmaa laga seefgeliyey, ayadoo iska horimaadka kasta oo laysaga hor yimaadana aanu kaga gacan sarrayno oo aysan dhicin hal mara iska horimaadana isaga hor imaadeen iska keen caabiyeen. Marka dhinaca kale laga istaagana waa guulaysana lama dhihi karo. Sababtu tahay inta hooyo Soomaaliyeed gablamayso oo gabar Soomaaliyeed oo ugubuhu ay asaay qaadayso oo canug ardayahoo Soomaaliyeed uu agoontoobayo, ma dhihi karo waa guulaysta, marna ma dhihi karo, ma aamini karo damiirkaygu waa guulaysta ma dhihi karo. Laakiin waxaan leeyahay isku day fiican baan samaynay, isku day fiican oo doorar badan lagu gaaray ayaan samaynay. Afkayga sooma mari karo inta cadowgaasi uu hooyo Soomaaliyeedna asaay u saarayo, gabar Soomaaliyeed oo sharaf lena uu asaay u saarayo, waa guulaystay. Damiirkaygu waa soo wuu ka radayaa inuu sheego. Waxyaabaha guud ahaan la qabtayna waxyaabahaas ayaa ka mida, way badan yihiin. Tusaale, dhulkii ceelasha ku gubeen oo kale Bukuraa ka mida. Waxaa ka mida Jiirta Qabno oo ay ku samayn jireen $2,000 baabuurta uga qaadi jireen oo dadka ku dhibaatay jireen, oo ascaartii gaartay kiishka sokora ama bariiska ah uu qiimo $20 ka hooseeya magaalada Beledweyne ka joogo uu gaaray inuu 50 iyo 60 iyo gaaro, ascaarta halkaa gaartay, oo ay dhacday baabuurtii ka imanaysay Etoobiya Ee lahayd taarga Itoobiyaanka ee soo geli jirta waddanka ay ka noqdaan oo ay soo geli waayaan, oo ay dhacday adeeg badan oo bulshada u lahaa horumar in la soo geli waayo magaalada. Waa ka mida oo degmada Matabaan ah. Waxaa ka mida dhulkay ceesha ka gubeen sida Bukur iyo Teedaan ayaa ka mida. Waxaa ka mida dhammaan degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne qaybteeda bari iyo degmada Maxaaseed.
Ciidamada Macawisley ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato xooggan Al-Shabaab ay kala kulmeen, isla markaana ay difaaci doonaan. Kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Garaad Faarax Guure. Niman cadaba oo dalka iyo diinta oo ahay ku soo duulay oo naf iyo maal waxay reebaan aanan la arag ayaa waxaan lahay iga farmaroogsaday. Waa niman dhibaato Ilaahay u sameeyey. Dhulka ma hayno, dadka ma hayno, deegaanka ma hayno, naftayno iyo maalkayno ay u soo dhigteen. Waa niman cadaba, waa niman diinta Islaamka meel uga dhacay, waa niman gaalaa. Haddana marka waxaan u garab u taaganahay oon u daba joogaa inaan meel alla meesha joogaan aan uga daba tago ilaa waddanka Soomaaliya meeshay uga jiraan inuu uga daba tago. Waxay iga dhaceen laba tiro iyo saddex rati iyo saddex halaad. Naf hawaay maal iyo magaad waxay igu reebeen ma leh. Waxaan dadka hayno igama fakan, meel bannaanaa saa kaga taagana. Waxaan u heelanahay oo qarabka igu jira inaan markaas cadowga oo dalka iyo diinta ku soo duulay oo gaalada inaan la jihaad, naftayda ku hor, maalkii waaba iga qaateen, naftayda aan ku hor aan u taagana. Carruurtaydii xaalad Ilaahay xaalkeeda ogay ku sugan yihiin. Haddii Alla kuwid maayo, martiyay yihiin, baad ma haystaan, weel ma haystaan, caag biyo ku cabaan ma haystaan, martiya meel ku yihiin. Waa dad masaafuro meelay marti ku yihiin oo ahay cid korkeed ay saaran yihiin, ay marti ku yihiin. Waxooya iyo waxay hugtaan iyo waxay gutadaan ma haystaan. Waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, maasha Allah, ilaa inta meeshii jiraan waa uga dabagelaynaa, waa sii wadaynaa, naftayna waa ku huraynaa, waa ku jihaadaynaa, ka heri mayno. Oo waa rab Alla rabtay joogaan nimankaas nabadiidka ilaa Soomaali ay dul taagan yihiin, waa ka heri mayno.
Aqalkii waa ka gubeen, owrtii waa ka dhaceen. Aniga owrtii waaba ii fakatee, asiga owrtii iyo arigii iyo aqalkii intaba waa la isaga dartay. Insha Allah marka waa dabagelaynaa haddii Ilaahay idinkiis ku noqoto. Waa jecelnahay inaan ka dulqaadno.
Wax walba oo nafleehoo muslina ama sagiir ama kabiira inay suuliyaan, ay guryaha gubaan, maalka dhacaan, nafta gooyaan, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo qof dhallinyaraa intaba. Meesha haddan ka hadlaynaa waa meel la yidhaha deegaanka Ceeley. Kuwa weerari ku soo qaad xoolihii ku xaraysnaayna waa wateen, ilmihii jooganoo noloshii ku wateen. Kii ku xigana siday yeeleen ceylkii markay yimideenna shamiitadiina waa ku qarciyeen, wax sumana asigii ku shubeen. Waxay wateen noolihii ka herana, wuxuu cabana ma haysto, wuxuu cunana ma haysiyo, waxbaba noomaba reebanba. Sidaan deegaanku hayn iyo deegaanka hadda aan meesha ka hadlaaba, dadka 90% waa dhaceen. Sida badan dadkii dad waa dileen, nolol qaaray ku qabteen, sida badan haba laga soo dhigee. Meeshaan maanta Alle subxaanahu watacaala walaan ahaynba loogama hadli kara dhibaatiisa, mid la soo kuubi karaba mahanba. Aniga ari shan tira camal ah uurtiina waa ku darsaday, macal qurigaan dalka ku difaacayna qaybahna hataa waa ku darsadeen. Ragba qaar ay duurka heleen ay ku dileen, rag baadigoobay dileen ay ka furteen. Intaasoo dhibaatay shakhsiyan aniga kolba xaggayga ii geystay. Waxaan naftayda iyo rajaynayaa intan uu taagan yahay gabru ka taagan tahay haddaan nool inaan ka daba taagnaa oo la sii sheegaya hataa waddamo gaala hadduu hoos galeen hataa aan ku hoos muslimku intuu hoos taagan yahay naftiiduna ay taagan tahay inaan taagnaadaan rabo insha Allahu tacaala, sidan Ilaahay ka rajayo. Oo wuxuu gacanta siduu annaga noo dhacay annagoo kala maqanoo sida loo dhacay wuxuu hay aan gacanta usoo gelino. Macal hadduu naag haysto, hadduu ilmo haysto, meelaha qaar hataa ilmo lagu sheegay. Hadda waxaan rajaynaya hadda beri iyo saaca kaloo kale hataa inaan hataa nolosha kusoo qabdho waa dareen rajayna haddaan Ilaahay waxban u deyma, waxba nooma deyna, waxba u deymayo. Qoftii islaam ahoo asiga aanan diinta ka bixin, diinta ka bixinna, waxaan leeyahay qoftii beriga kor joogaan ha iska kicido, qoftii maanta qori u sidataanu sideeda ha ugu qaadato, qoftii islaamu nafteeda ha u goydo, ahlu khayri ku noqonaysa. Kaa kalena markii farta kaaga jirto haddaan la iska goyn, gacantana lala wada goytiga, haddaan gacanta lala goynin ayada dhan ay ku wada dishay tigi. Maanta cidday meel uga jiraa inay iska saarto Soomaaliyu intayna naftooda ina goyn waa kaa kale.
Kaakarada xubinta koobaadaa lala jaraa, haddii gudubtana talabaad, haddii gudubtana saddexaad, marka dambena naftii goydaa. Waa kaakarada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa kulan ku yeelan doona wadanka Kenya. Waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa gaaray xalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha oo ka mid ahaa hogaamiyaasha dalalka gobolka iyo caalamka ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne William Ruto ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa sheegay in ka sokow ka qaybgalka madaxweynaha caleemasaarka uu kulan gaara la qaadan doono dhiggiisa dalka Kenya William Ruto, ayna ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan labada dal. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa kadib doorashadiisii sheegay in kulanka uu la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doono arrimo ku saabsan heshiiska qaadka, waxaana wasiirka warfaafinta wax laga weydiiyey in isbeddel uu ku imaan karo heshiiskaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in heshiis kasta oo labada dowladeed ay wada galeen uu noqon doono mid sii wada socda haddii aysan jirin arrimo kale, sidoo kalena Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya iskaashi la xiriira dhanka amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda kale ee ka qaybgalaysa caleemasaarka, isaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya.
Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa waxay kulan gaar la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuse Cali Xirow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan. Kulanka madaxweynaha iyo safiirada beesha caalamka oo ay sidoo kale ka qaybgalayaan wasiiro, agaasimaha madaxtooyada iyo taliyayaasha madaxweynaha oo looga hadlayo xoojinta howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, wax ka qabashada dadku ay saameysay abaarta iyo daadejinta adeegyada dowladda. Wafdiga wakiilada beesha caalamka ayaa ugu mahad celiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen soo dhoweynta uu ugu sameeyey magaalada Baydhabo, iyagoo ballan qaaday inay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wakiilada beesha caalamka ugu mahad celiyey taageerada ay siinayaan Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inay Soomaaliya xilligan laga caawinayo la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada abaarta. Wafdiga ka socda safiirada beesha caalamka oo fadhiya Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inay booqdaan xarumaha afarta dowlad goboleed ee kale, iyaga oo la kulmi doona madaxdooda.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr. James Swan iyo safiiro, ambassadors, safiiro badan oo beesha caalamka ka socda, oo safiiradan hadda jooga ay ka mid yihiin safiirka Mareykanka, Sweden, Jarmal, ATMIS, IGAD, Ethiopia iyo safiirada European Union. Intaba wafdigaas ballaaran oo noo yimid, runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa.
Sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyada bulshada la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka looga gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalaha aan u baahannahay oo dhan nagala dhammaystiri lahaa, adeegyada bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badanay noogu soo dhammaatay.
Intaasi waxayan qodobadii gudaha. Markan caalamka haddii aynu egno, madaxweynaha shanaad ee wadanka Kenya William Ruto ayaa maanta la dhaariyey. Munaasabadan waxay ka qabsantay garoonka ciyaaraha ee magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waxaana ka qayb galay madax kala duwan. Madaxweynaha ayaana la dhaariyey, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee wadankaasi Kenya. Si rasmi ah ayuuna caawa markaasi ugu hoyan doonaa xilka ama markaasi hoyga madaxtinimada wadankaasi Kenya. Guud ahaan warka caalamka waa inaga intaa. Warkan kees xiga, nabadgelyo.